Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa tarbiyada caruurta. Caruurtu waa nicmo Ilaahay ugu nimceeyey waalidiinta. Nicmadaas waxaa garanhaya ninkii waayey ayaa garanhaya. Laba mid unbay noqonayaan caruurta, nicmo ayay noqonayaan oo qofka dhalay indhaha ku qabowsanhayo, waa haddii uu si fiican u tarbiyeeyo, tarbiye islaam uu ku tarbiyeeyo. Ama waxay noqonayaan niqma, cadaab ayay noqonhayaan ee qofkii u dhalay oo ku rafaadhayo oo ka murgahayo oo dhibaato weyn ay u geysanhayaan. Marka waa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrinaa nicmadan uuna siiyey oo nicmatul awlaad inaan Alle ugu shukrinno ayaa la doonhayaa. Waa nicmo aad u weyn. Waxay nicmo noqonayaan markii la tarbiyeeyo, tarbiye wanaagsan la tarbiyeeyo ayay nicmo noqonhayaan. Tarbiyadooda inteese laga bilaabahayaa? Markii uu doonayo qofka caruurtiisa inuu tarbiyeeyo, wuxuu ka bilaabahayaa tarbiyadooda intuusan guursanin ayuu ka bilaabahayaa, oo markuu rabo inuu guursado waa inuu guursado gabar mu'minad ah, saalixad ah oo qaanitaad oo yani marka mutiicaad oo wanaagsan waa inuu guursadaa. Waa inuu guursadaa gabar diin leh, akhlaaq leh waa inuu guursadaa. Markaas ayuu yani helahayaa, haddii Ilaahay u qadaro, ubad wanaagsan markaas ayuu helahayaa. Markii guursanhayana waa inuu ku guursadaa dariiqa yani sharciga, inuu ku guursadaa dariiqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu ku guursadaa. Wax allaala wixii sharciga khilaafsan waa inuu ka fogaadaa, wax allaala wixii sharciga farayana waa inuu la imaadaa. Guurkiis uu noqdo guur xalaal ah oo wanaagsan inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Markii uu guursanayo guurkiis waa inuu noqonin guur daacada Ilaahay looga tagahayo oo salaada looga tagahayo oo munkar iyo macsi lagu samaynayo waa inuusan noqonin. Gurigiisina waa inuu noqdaa guri muslin ah oo wanaagsan waa inuu noqdaa, oo wax Alla raalli ka yahay mooyaane wax kale lagu samaynaynin, wax xun oo dhan looga fogaanayo waa inuu noqdaa. Haddii Ilaahay uu ku arsaaqo ubad, waa inuu Alle uu baryaa ubadkan intuu caloosha uu ku jiro inuu uga dhigo ubad wanaagsan. Markii uu dhashana kelimadda uu ugu horreysa uu maqlayo waa inay noqotaa aadaanka looga aadaamayo dhigta madegta, dhinac yani marka dhigta oo madegta yani marka loogu aadaamayo iyo yani dhigta oo bidaxdana looga aqimhayo. Waxaa la doonayaa dhigta yani marka in looga aadamo dhinaca midigta ah, tan kalena looga aqamo, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaatay. Waxaa la doonayaa kelimadda ugu horreysa ee cunugan uu maqlahayo in ay noqoto yacni tawxiidka. Sida loo doonhayo qofka marka adduunkan ka tagayo kelimadda ugu dambaysa inay noqoto kelimatu tawxiid inay noqoto. Kadibna waxaa la doonayaa markii cunugaas maalinta toddobaad uu gaaro, yani 7 maalin uu jiro, maalintiisii toddobaad waa inuu caqiiqa uu sameeya, waqlal uu sameeya, uu ka gowracaa. Magac wanaagsan waa inuu u bixiyaa, magac wanaagsan waa inuu u bixiyaa ayaa loo baahan yahay oo loo duceeyaa oo lagu farxaa, wiil iyo gabar wuxuu noqdaba. Cunugan inta uu soo korhayo waxaa la doonaya indhihiis waxun inaynu ku dhicin, dhegihiisana waxun ayna maqlin, calooshiisana xaaraan aynu ku dhicin ayaa la doonayaa. Waa in marka lagu tarbiyeeyaa tarbiyada islaamka. Cunuga haddii uu gaaro 7 jir, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaada fara. Caruurtiina markay 7 jir ay gaaraan salaada fara. 10 jir markay gaaraanna ay tukan waayaan u garaaca buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markay 10 jir gaaraanna wiilasha iyo gabdhaha jiifka ku kala bixiyi buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa caruurta tarbiyo wanaagsan in lagu tarbiyeeyo ayaa la doonayaa. Waxyaalaha ee qofka ugu kaalmaynayo caruurtiisa tarbiyo wanaagsan in uu ku tarbiyeeyo, yani waxaa ka mid ah tallaabooyinka lagu tarbiyeynayo tarbiyad wanaagsan in Alla loo baryo caruurta, inaanan la habaarin. Caruurta waa inaanan la habaarin. Waxaa la samaynayaa Alla loo baryahayaa inuu kuu wanaajiyo, kuu hanuuniyo, khayrka uu ku toosiyo ayaad Alle u baryaysaa. Ma ha iska habaarin caruurtaada, caruurtaada ha iska habaarin. Aayado fara badan ayaa ku soo orooray baryantaas caruurta Alle loo baryahayo. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu leeyahay isagoo Alla baryahayo, rabbi habli, Ilaahu ii hibee buu yidhi, min ladunka agtaada duriyatan tayiba, caruur wanaagsan Ilaahay agtaada iga sii.
Innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, adiga waxaa tahay kan ducadu maqla ayaa tahay, caruur wanaagsan Ilaahayow iigu arsaaq. Sida oo kale qofka mu'minka ah markii uu ducaysanayo, naftiisna uu u ducaynaya, carruurtiisna uu u ducaynaya, wuxuu dhahayaa: rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaahayow iga dhig nin salaada oogahayo oo daa'imahayo, ilaalinhayo, xifdinhayo, shuruudeedii, arkaanteedii, hay-aadkeeda kulli ilaalinhayo, Ilaahayow iga dhig. Carruurtaydana Ilaahayow sidaas ka dhig ayuu leeyahay. Rabbanaa wataqabal ducaa. Ilaahayow ducada naga aqbal. Sida oo kale mu'miniinta markay ducaysanayaan waxay leeyihiin: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyuni. Ilaahayow noo hibee haweenkanaga iyo carruurtannada ilqabowsi, Ilaahaw noo hibee carruur indhaha aan ku qabowsanayno, haween indhaha aan ku qabowsanayno, Ilaahayow nasi. Muttaqiintana yacni madaxa Ilaahayow nooga dhig, sidaas ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah markay ducaysan hayaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: saddexa ducadooda waa la aqbalahayaa, shakina kuma jirta buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saddex ruux ducadooda waa la aqbalahayaa, shakina kuma jirta buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninka la dulmiyey dacwadiisa waa la aqbalahayaa. Weligaa ha noqonin daalim. Ninkaad dulmisay hadduu ku habaaro, habaarkiisa waa la aqbalahayaa, ducadiisa waa la aqbalahayaa. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi markii Yaman uu u diray: wattaqi dacwata almadluum. Iska ilaali buu yidhi Mucaadow, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali buu yidhi. Ilaahay iyo ninkaas dacwadiisa waxba uma dhexeeyaan buu Ilaahay wuu aqbalahayaa, walow bacda xiini, muddo kadib ha noqotee. Weliga ha noqonin nin daalim ah, nin daalima weliga ha noqonin. Ninkaad dulmisay habaarkiisa uu kugu dhacahaya. Qofka kale dacwadiisa ay mustajaabo tahay waxa weeye qofka waalidka ah, ducadiisa waa mustajaaba. Haddii uu yacni u duceeyo cunugiisa, Ilaahay wuu ka aqbalahayaa. Hadduu habaaran, habaarka wuu ku dhacahayaa. Saa darteeda ayaa waxaa la doonayaa carruurta inaanan la habaarin. Waxaa la doonayaa Alle in loo baryo, inuu hanuuniyo, inuu toosiyo, inuu waddada toosan uu ku toosiyo. Mooyaha iska habaarin carruurtaada, Ilaahay u bari. 8 sac soo kac, 9 sac soo kac, Ilaahay bari, Ilaahay oo carruurtaydii hagaaji dheh. Ducadaada waa la aqbalahayaa. Waxaa kale ducadiis la aqbalayaa qofka musaafirka ah, ducadiis waa la aqbalahayaa. Saddexdaas buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ducadooda waa la aqbalahayaa buu yidhi. Marka waxaa la doonahayaa carruurta in Ilaahay loo bariyo, aanan la habaarin. Waddooyinka carruurta lagu tarbiyaynayo waxaa kaloo ka mid ah carruurta in loo naxariisto, carruurta in loo naxariisto, in loo muujiyo jaceyl iyo naxariis iyo wanaag in loo muujiyo ayaa la doonahayaa. Dadka qaar carruurtay dhaleen uma naxariisan hayaan, hadhowna waxay rabaan inay baari u noqdaan. Weli dadkaas waxaa ugu badan dadka haweenka fura. Say haweenkood u fureen ay carruurtoodana ugu tageen, carruurtooda way dayaceen, carruurtooda way dayaceen. Iyagoo nool ayay carruurtooda waxay noqdeen ogoommo ay noqdeen. Kuwaas carruurtooda uma ayna naxariisanin, carruurtooda way dayaceen. Qofna waxaa dembi ugu filan in uu dayaco nin yacna waajibaadkiisa uu saarnaa. Raggow, Rabbi ka cabsada. Rag badan, rag badan ayaa carruurtooda xuquuqdii ay ku lahaayeen dayaceen. Qaara maxkamada la taagan yahay maalin kasta. War Rabbigiina ka cabsada. Carruurtaan aad dayacdeen waa laidiin qabsan doonaa, ciqaabkooda adduunku idinkugu imaan doonaa, ee Rabbigiina ka cabsada. Carruurtaad dhasheen u naxariista. Xataa haddaad hooyooyinkood aad nacdeen, aad furteen, waajib ayaa idin saaran, xuquuqdii waa idin saaran tahay, masaruuf waa laidinka doonahaya, waxbarashadooda waajib ay idinku tahay inaad ka bixisaan, daawayntooda waajib ay idinku tahay inaad ka bixisaan. Ma aha maalin kasta maxkamadda in idinla taagnaado ma ahan. Qaar waa laga quursaday. Rabbigiina ka cabsada, raggiina ka cabsada. Macnaha arrintaas waxay dul saaran tahay ragga ay saaran tahay. Carruur badan ayaa dayacan, carruur badan ayaa rafaadsan, waxaana sabab u ah ragga ayaa sabab u ah. Rabbigiina ka cabsada, carruurtiina u naxariista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maalin maalmaha ka mid ah, isigoo asxaabtiis la joogo, sida xadiidka Abu Hureyra uu warinayo, saxiixeenka ayuu ku sugan yahay xadiidka, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu dhunkaday wiil uu ay dhashay gabadhiisa Faatima. Waxaa marka la joogay nin oo la yidhaahdo Aqra ibnu Xaabis ayaa la joogay. Ninkii Aqra wuxuu yidhi, waxaan leeyahay biri 10 wiilaan dhalay buu yidhi, weligayna mid ka mida ma aanan dhunkanin buu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninkii ayuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, ninkaan naxariisanaynin looma naxariisan hayo. Macna riwaayad kale waxay ahayd, haddii Ilaahay naxariista qalbigaada uu ka saaray, macnaha yacna ku gelin karo. Ilaan taas waxay tusaysaa naxariis ayay tusaysaa. Waddooyinka carruurta lagu tarbiyeynayo tarbiyada wanaagsan waxaa ka mid ah carruurta dhexdooda in la simo. Kuwii hooyadooda aad furtay iyo kuwii hooyadooda aad qabta waa inaad sintaa. Kuwii isku hooyadaha xaquuqdooda waa inaad sintaa, waa inaadan kala fadilin. Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, aabbihiisa ayaa wuxuu u geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bashiir ayaa Nucmaan gacanta qabtay, nabiga ayuu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, nabiyow, wiilkaygan oo kan ah ayaan addoon aan siiyey, markhaati ka noqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, carruurtaada oo dhan ma siisay buu yidhi waxa ninkan aad siisay, wiilkan aad siisay? Markaasuu yidhi, maya. Dulun markhaati ha iga dhiginin buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka cabsada buu yidhi, carruurtiinna cadaalad u sameeya dhexdooda. Ilaahay ka cabsada, carruurtiinna cadaalad u sameeya dhexdooda, aana ha dulminina barkooda. Kuwii hooyadood aad qabtay iyo kuwa hooyadood aad furtayba waajib ay kugu tahay inaad cadaalad u samayso. Waddooyinka lagu tarbiyeynayo waxaa ka mid ah carruurta inaad noqotid adiga nin lagu dayin karo. Aabbaha waa inuu yahay aabbo wanaagsan, hooyada waa inay tahay hooyo wanaagsan. Haddii aabbaha xun yahay dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa oo daroogaysto uu yahay, hooyadana ay tahay caariyaadkaasi aad ay tahay, carruurtana iyagu bay ku dayan hayaan. Waa in marka waalidka uu noqdo waalid lagu dayan karo. Qaadaad cunaysaa, daashaad kula jirtaa, cunugaadna inuu cuno ma rabtid, waad daroogaysanaysaa ama daroogaad ka shaqaynaysaa ama dadkaad dulminaysaa, xoolaha dadweynahaad dhacaysaa, carruurtan inay ku hagaagaanaad rabtaa, isma keenayso. Maxaa yeelay carruurtan adagay kugu dayanayaan, waxaad samaysaysaa, waxaad samaynaysay samaynayaan. Hadday dhaalim ay tahay adigay kaaga dayanaya, dhaalimiin ay noqonayaan, sidii aad tahay ay noqon hayaan. Haddaad rabto marka carruurtaada inay ku hagaagaan, adi waddada toosan ku toos, islaamka ha dhibin, dhaalim ha noqonin, daroogaysto ha noqonin, midka daroogadii anaa ka shaqaysanay ha noqonin, dadka kan dadka xoolaha dadweynaha boobay ha noqonin, kan dadka dulminay ha noqonin. Toos, carruurtana way kuu toosahayaan, carruurtaada ay kugu dayanhayaan. Kamaa tadiinu tudaan wey. Maxaa yeelay dib haddaad ugu noqoto niminkan gaalada ah, markii diinta looga yeero, xaqa looga yeero, ay diidaan, waxay dhahayaan annaga aabbiyaalka annagaan raacaynaa. Innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbiyaalka annaga ayaan ka soo gaarnay, aabbiyaalka annagaan raacaynaa, saanaan samaynaynaa. Maxaa yeelay way ku dayan hayaan, way ku dayan hayaan. Haddaad aragtaan carruurta oo yacni marka waddada ka leexday, waxaa sabab u ah waalidiinta ayaa sabab u ah ama midkooda sida badan.
Waddooyinka carruurta lagu tarbiyeynayo waxaa ka mid ah in carruurta biilkooda laga dhigo biil xalaal ah. Waxa la siinayo carruurtu waa inay noqdaan wax xalaal ah. Waxa lagu guursanayo waa inay noqdaan wax xalaal ah. Waxa cidda lagu biilayo waa inay noqdaan wax xalaal ah. Waxa carruurta lagu korinayo waa inay noqdaan wax xalaal ah. Maxaa yeelay xaaraanta saameynteeda ayay leedahay. Dad badan way arkeen arrintaas, wayna og yihiin. Indhaha ha u taagin xaaraan. Xalaashi yar Ilaahay ku siiyey ku qanaac qaado, Ilaahay uu ii barakee dheh. Xaaraan indhaha u taagin, barako kuma jirto xaaraan. Ilaahayna wuu tirtirahayaa. Ilaahay wuxuu barakaynayaa waxa xalaasha ah. Wixii aan xaaraanan Ilaahay wuu baabi'in hayaa, walow muddo gadaasheedaba ha noqoto. Xadiidkii dib uu fiiri, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء فيقول: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام والبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Marka saa darteeda waa in xaaraanta laga fogaadaa, carruurtana laga fogeeyaa. Saamayn ayay ku yeelan, saamayn ayay ku yeelan. Waa in arrimahaas oo dhan laga digtoonaada ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira asbaaba carruurta baadiyeyni oo xaqa ka leexini. Waxaa ka mid ah asbaabtaas, haddii carruurta lagu tarbiyey waayo tarbiya wanaagsan, way lumahayaan. Haddii carruurta lagu sii daayo meel xun, carruur xun lagu dhex daro, qudwa sayi'a, carruurtu way lumahayaan. Asxaabul ashraar waa in laga fogeeyo carruurta. Waa inaad ogaataa carruurtaada, carruurtay la ciyaarahayaan iyo carruurtay la socon hayaan iyo markay baxayaan iyo markay soo noqonayaan iyo waxay qabanhayaan waa inaad ka warqabtaa. Waa ilaa haddii kale dad kale ay kaa raacahayaan. Waa inaad ka ilaalisaa dadka xunxun raacitaankooda ila jiritaankooda. Waxyaalaha carruurta waddada ka leexinaya waxaa ka mid ah khilaafka u dhaxeeya labada waalid. Aabbaha iyo hooyada hadday yihiin dad isdagaalahayo, islacnadhayo, isdhibahayo, iska hor imaasan, qajajac ku nool ah, carruurta saamayn ayay ku yeelani, dhib ay u geyni. Waxaa laga yaabaa marka carruurta ciddaba inay ka cararaan, dad kale ay u gacangalaan ayaa dhici karta. Waa inay marka labada waalid ay is ilaaliyaan. Hadday labada waalid doorkooda ay ciyaari waayaan, dhinaca tarbiyada carruurtooda ihmaaliyaan, carruurtaas way lumahayaan. Carruurta haddii aad u naxariisanaynin ood cadaabaysid ood dhibaysid, naxariisna aadan u lahayn, carruurtaas way kaa kala cararahayaan. Carruurta waa inaad saaxiibaad ka dhigataa, waa inay yacni soo dhawaysataa, waa inay wax kula cunaan, waa inay kula fadhiistaan, waa inay saaxiib kula noqdaan. Aadan noqonin yacni marka carruurtii adig markii laisu fiiriyo, waa inaadan noqonin jiir iyo nyaanyuur. Maxaa lay jiirka hadduu bisad uu arko, wuu dhuuman hayaa oo sariirta hoosteedu galahaya, wuu cararahayaa. Dad sidaas ayaa jira, markay baloodka soo galaan carruurtoo dhan wada dhuuman hayaan. Maxaa lay wuu dhammaynhaya, wuu cadaabahaya. Taas looma baahno. Carruurta yani marka sidii yani marka qof saaxiibka oo kale ka dhigo, tarbiye, wanaaji, u naxariiso, ha cadaabin. Waxyaalaha carruurta fasaadinaya waxaa ka mid ah maskaxdooda tirtirayo mobayladan. Dhib weyn ayaa ka jira mobilka dhinaciisa. Qof weyn iyo qof yarba mobilka dhibaato weyn ayuu ku hayaa. Waa in marka arrimahaas wax laga qabta. Mobilka dhibaato weyn ayuu dadku ku haya, mujtamac o dhan wuu baabi'inhaya, wuu fasaadinhayaa.
Carruurta yar yar ulama jirto maskaxdooda tirtirahaya. Waa in marka sidaan ugu ilaalin karno aan ugu ilaalinno ayaa lanoo baahan yahay. Waxyaalaha ugu kaalmaynayo waalidiinta carruurtooda tarbiya wanaagsan inay ku tarbiyaan waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay. Waalidka waa inuu Ilaahay iska cabsadaa, wixii Ilaahay faray waa inuu fartoomaa, wixii Alle ka reebay waa inuu ka reebtoonaadaa, waa inuu carruurtiisa mucaamalo wanaagsan waa inuu kula dhaqmaa, haweenkiisa mucaamalo wanaagsan waa inuu kula dhaqmaa, jiiraankiisa mucaamalo wanaagsan inuu kula dhaqmaa, qaraabadiisa mucaamalo wanaagsan inuu kula dhaqmaa, dadkoo dhan dhaqan wanaagsan waa inuu kula dhaqmaa. Waxyaalahaas waxaa yani marka ay ugu kaalmaynaya carruurta tarbiya wanaagsan. Carruurta waa in la baraa Qur'aanka iyo ku camalfalkiisa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo asxaabta dhaqankooda waa in la baraa. Carruurta waa in loo raadiya macallin wanaagsan oo tarbiyeynhayo, tarbiya wanaagsan ku tarbiyeynhayo. Waalidiinta waa inay isugu kaalmeeyaan say carruurtooda tarbiya wanaagsan ay ugu tarbiyeyn lahaayeen, si carruurtooda u hagaajin lahaayeen, si carruurtooda waddo toosin ay ugu toosin lahaayeen. Arrimo fara badan ayaa jira marka qofka ugu kaalmaynayo carruurtiisa tarbiyo wanaagsan inuu ku tarbiyeeyo. Walaalayaal, waad aragteen xaaladda meeshay marayso. Waxyaalaha carruurta macna marka oo fasaadinaya waxaa ka mid ah telefoonadana ka mid ah, TV-yaalka ka mid ah, waxyaalo fara badan ayaa ka mid ah. Beryahan waxaa soo batay imbiir ayaa xaaladeeda aada ugu soo badatay magaalada. Dhib weyn ayay carruurta ku haysaa, carruurtii dhib weyn ay ku haysaa. Marka waalidiinta waa inay yani marka ogaadaan carruurtooda imbiirna ay ka celiyaan. Imbiir diin ma ahan. Imbiir waxay noqotay sanam la caabuda ay noqotay. Imbiir waxay noqotay sanam Ilaahay kheyrkiisa la caabudahayo. Dadka oo diinta Islaamka yacni marka oonan danaynayninna waxay ku mashquulinayaan carruurta, imbiir ay ku mashquulinhayaan, way isdhamaynhayaan. Waad aragteen meeqa ku dhimatay, meeqa ambiir darteeda loo dhaawacay, meeqa ambiir darteeda loo dilay, meeqa cadow isu noqday. Yani marka tiimtiima loo dagaalamahayaa. Salaad maqrib waa laga tagay. U fiirsada, markii masaajidaha casar laga soo baxo dhallinyaro ayaa qulqulayso salaad aanan tukanin. Miyayna sanam ahayn? Marka wax salaad Ilaahay looga tagay sanam miyayna ahayn? Saa darteeda haddaad ana marka qof wanaagsan oo muslim aad tahay, carruurtaada imbiir ha u iibinin. Dharkan ciyaartooydana yaanan loo iibinin. Maxaa ciyaartooy markaad soo xirato masaajidka aad la soo gasho, waxaad xayeysiinaysaa tiim ayaad xayeysiinaysaa, qof aad xayeysiin u tahay. Ma aha in masaajidaha lala soo galaba, ma ahan ba yani marka waxyaalahan yani ambiiraha daana ku saabsan oo dhan. Midda kale, dhallinyarada rabbigiina ka cabsada. Diintan idinka ayaa mas-uul ka ah. Dadkan waaweyn way socdaan, diintiina barta, diintiina barta, ku camal fala. Dadka fooda dheer, rabbigiina ka cabsada. Food dheer nabiga looguma daynin calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dayday gaala looga dayday. Dad weynoo waxaad arkaysaa caruur leh oo food dheeraad arki, madax hoosta ka xiiray, fooddiis ay dheer tahay. Aabbihii bi haddii sidaa uu noqday, cunuga maxaad u malayni? Marka cunugii maxaad u malayni? Waxaas yacni marka quruxna kuma jirto, wanaagna kuma jiro, gaal kudayshaa ku jirta. Ee rabbigiina ka cabsada dhallinyarey, timihiina si fiican u xiirta, ama yacni markaa xiirina daaya, laakiin inaad qiibna aad xiirtaan, qiibna aad ka tagtaan, sunnada nabiga calayhi salaatu salaam ayaad khilaafteen, nabiga sunnadiisaad khilaafteen, nabigeena wuu reebay. Ee rabbigiina ka cabsada. Quruxna kuma jirto, quruxna kuma jirto. Gaal lagu daydayo, gaal haddaad ku dayatana naar unbuu kuu jiidaya, meel kale uu kuu jiidaya ma laha. Ku dayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku dayo asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ku dayo dadka akhyaarta, ku dayo dadka ashraarta, ha ku dayanin. Ee rabbigiina ka cabsada. Daroogana way idin baabi'inaysaa, iska ilaaliya. Yacni dhaqan xumadana iska ilaaliya. Diintiina usoo laabta, towbadkeena, diintiina barta, diintiina dadka ku hogaamiya. Allah idin barakeeya. Mustaqbalka idinkaa laidin sugahayaa, cid kale la sugahayo ma laha. Ee yacni marka rabbigiina ka cabsada oo dadka ubadka soo korayana daysho wanaagsan u noqda, ha u noqonina daysho xun, ha u noqonina. Marka iskuulaadkii hadda waa la xirahayaa, waa la soo xiray.
Kuwii secondaryyaal kulli waa lasoo, kuwii kale maanta la xiraya, kuwa ugu dambeeya 3 asbuuc oo dhan ay xirnaan doonaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay dadkii madarasa aan ku jirin inaad masaajidaha imaataano, culummada aad u imaadaano oo kitaabo noo akhriya dhahdaan ayaa laydinka rabaa, oo waqtigiina aadan iska lumaynin. Ambiir waqtigiina ha ku lumanina, waxba lagama helayo, khasaare mooyaane faa'iido lagama helayo. Ee masaajidaha lasoo buuxiyo, ha lasoo noqdo, ha lasoo toobad keeno, masaajidaha lagu xirmo, wanaag ha lagu dadaalo. Yacni marka khayrkana aan isugu kaalmaysan.